Maanta oo ay tahay 3dii bishii toddobaad sannadka 2023-ka, waxaan halkan ku shaacinaynaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii socday labada maalmood ee u dhexeeyey guddiga Samatalis ee beelweynta Garxajis ee uu hoggaaminayey imaatinkoodii halkan suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, iyo beelweynta Habarawal, xubno salaadiinta, xubnihii salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahankii matalayey. Shirkan oo xubnaha guddiga ee labada beelood ee ka socday ay kaga hadlayeen arrimo dhaqan iyo iskaashiga iyo xidhiirkii soo jireenka ahaa ee labada beelood, ma u ahayn marnaba shir siyaasadeed ama shicri loogu tashanayey ama cid lagu duraayey ama cid wax laga sheegayey. Waxa ay labada beelood ay kaga wada hadleenuun danaha iyo xidhiirhkii walaaltinimo iyo wadajirka labada beelood. Shirkan oo qodobada lagaga hadlay ay aad u koobnaayeen, waxaa ugu horreeyey bal in dib loo eego xidhiirhkii soo jireenka ahaa ee labada beelood ay lahaayeen ee taariikhiga ahaa, in wax layska weydiiyo, dibna loo eego waxyaabihii qaldamay ee ka qaldamay xidhiirhka ee soo jireenka ahaa ee labada beelood ee muddooyinkii dhexe soo baxay, in labada beelood guddiga raadinaysaa ay matalaysaa ay u raadiyaan, bal ay ka fikiraan oo ay ka wada hadlaan sidii xal loogu raadin lahaa ee loo wanaajin lahaa waxyaabaha qaldamay, iyo in laysla garto shirkan shirarka xiga iyo meelaha lagu qaban doono iyo halka looga dhaqaaqi doono shirkan shirarka xiga. Gebagabadii shirkan waxaa ka soo baxay shan qodob oo kala ah: kow, in labada dhinacba kolkii ay muddo 2 maalmooda ay dood iyo falanqayn dheer yeesheen ay isla garteen horta shirkan inuu noqdo gogolxaadh, una ahaa shir gogolxaadha, in labada beelood ay si wada jira uga shaqeeyaan soo celinta xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada noolaanshaha, isdhexgalka iyo wada dhaqanka labada beelood, in si wada jir ah looga shaqeeyo amniga, xasiloonnida, adkaynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in labada beelood halkaa ka sii wadaan, waa qodobka afraad, in labada beelood halkaa ka sii wadaan shirarka noocan oo kale ah ee lagu wanaajinayo laguna islaaxinayo xidhiidhkii labada beelood ee dibna loogu soo celinayo, inay halkaa ka sii wadaan kana sii ambaqaadaan. Gebagabadii guddiga Samatalis ee beelweynta Garxajis ayaa waxa ay soo jeedisay oo ay ballan qaaday inay fidiso gogasha shirkan shirka xiga, waxaanay soo sheegi doonaan halka goobta iyo wakhtiga shirkaa la qaban doono, halkay dhinaca kalena si mug iyo miisaanle uga aqbaleen shirka iyo shirarka kale xigaba inay isugu yimaadaan. Shirku intaas ayuu ku soo gabagaboobay.